Nidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka ceyrisay safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Burcadbadee Soomaaliya oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya oo lagu maxkamadeynayo magaalada Mumbai ee waddanka Indiya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo. 13 hay-adood oo caalami ah oo ka digay tallaabooyin halis ah oo Israa'iil ay qorsheynayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2024-ka. Duhurnimadana Musuf Cabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ka tirsanaa Golaha Shacabka. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib markii soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, taas oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay bayaanka. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoona dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu noqday markii saddexaad. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Salaad muddada uu xilka hayay iyo shaqada uu qaranka usoo qabtay. Mahad Salaad ayaa xilkan iska casilay, wuxuuna u haqal taagayaa hoggaanka sare ee Galmudug, isagoona ka qaybgeli doono doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii Mey ee sanadkii 2022-kii kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay dalka ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maaskar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Go-aan maanta ka soo baxay shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu ceyriyey safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Qaraarka ceyrinta safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in la amray xiritaanka qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in tallaabadan ay timid kadib markii Itoobiya heshiis markaasi lagu sheegay in uu yahay iskaashi ay la gashay dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale arrintani ay xiisadoodu ay cirka isku sii shariirtay maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore digniino kala duwan waxay u dirtay dowladda Itoobiya, balse markan waxay u muuqataa in safiirkii u joogay Itoobiya Soomaaliya laga ceyriyay gudaha waddanka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo aan idhaahdee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusable ayaa soo jeedinayo.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Ilaalo Qaran oo ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaana ciidamada si gaar ah waxay ugu wadaan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada kala ah Maracadde, Galka Saliimow iyo Garasweyne oo la sheegay inay gambaad u yihiin Al-Shabaab. Lama soo warin weli wax khasaaraha ah ee ka dhashay howlgallada ay maanta ka wadaan ciidanka Ilaalo Qaran deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, howlgallada noocan oo kale ah ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanada kale ah Daaru Nicma, Ceel Bacad iyo Burka Fiiqey oo ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaas ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya in lagu burburiyey goobo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Saraakiisha kale ee hogaaminaysay ciidamada howlgallada ka wada gobollada Shabeellooyinka ayaa sheegay inay sii soconayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada labadaas gobol.
Burcadbada Soomaaliya ayaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la geeyay magaalada Mumbai ee waddanka Indiya. Faahfaahinta warkaasi Dhaqane Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Markab siday 9 burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Burcadbadeedda ayaa lagu wareejiyay booliiska deegaanka si ay tallaabo dheeri ah uga qaadaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada Hindiya ay qaadeen howlgal kale, waxa ayna qabteen markab lagu magacaabo Ruweyn oo ku sugnaa ku dhowaad meel 2600 oo kiiloomitir u jirta xeebaha Hindiya markii ay burcadbadeeddu weerareen. Howlgal qaatay ku dhowaad 40 saacadood ayaa markabka dagaalka waxa uu ku qasbay 35-ka burcadbadeedda ah inay isdhiibaan, waxaana halkaas lagu badbaadiyay 7 shaqaale ah. Hindiya ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inay xukunno waaweyn ku riddo burcadbadeedda ay gacanta ku hayso.
Oo mahadsan yahay Dhaqan Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Warqadda uu qoray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa laga helay masxafka ku yaala magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska.
Maalinimadii Talaadada 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka waxaan baaritaan cilmi baariseed u tagnay kaydka lagu kaydiyo dukumiintiyada taariikhiga ee dalka Ingiriiska. Waxaan daba joognay dhammaystirka daraasad ku saabsan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii 70-meeyadii ilaa bilowgii 90-meeyadii. Waxaan halkaas aynu ka helnay faylal sir ahaan jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ay ku kaydisay wixii xog ahaa oo ay ka heli jirta arrimaha dowladdii militariga ee Soomaaliya iyo jabhaddii hubeysnaa ee la dagaalamayay. Faylkan waxaa kaloo ku jira warqad aada u xiiso badneyd oo Maxamed Siyaad Barre u diray kaaba qabiilada Soomaaliya bishii Oktoobar sanadii 1992-kii. Warqadan oo ka koobnay 3 bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Kenya. Warqaddu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo kufar ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre uu dhalay Maxamed Siyaad Barre ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadda aabaheyd. Sida muuqata, safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taalla waxay warqadan ay ka heshay Canab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ku guddoonsiisay Hotel Afrik. Canab waxay ku bilowday kufarkeeda in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeed. Waxay tiri: waxaan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan halkani ku lifaaqan warqadda soo socota oo ah mid iyadu isa sharaxaysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid mudane Maxamed Siyaad Barre oo kula talinayo inay saacidaan dadaalka gargaarka nabadeed ee waddo Qaramada Midoobay iyo inay xal waaro u raadiyaan mushkiladaha maanta haysta Soomaalida si loo ilaaliyo ummaddan midnimadeeda. Meesha u dambeysa ee kofarka waxay Canab ay ku sheegtay inay tahay ergey gaar ah oo ka wakiila Maxamed Siyaad Barre, mana aysan ku sheegin wax taytala uu leeyahay aabaheed. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday, waxaana hoos kusii taallo istaambay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu ay tahay 26-kii Oktoobar sanadii 1992-kii, oo u muuqatay inay tahay maalintii sida rasmiga ahayd warqadani loo guddoomay.
Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad Barre waxaa ku taalay saambada madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaanay ku taariikhaysan tahay 15-kii bishii Sebtembar ee sanadii 1992-kii. Magaalada ku qoranna waa Lagos ee dalka Nigeria. Waxa uu ku bilaabay: waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan idiin soo gaarsiiyo salaantayda si sharaf iyo sidoo kale xurmad ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xalka arrimaheena gudaha ee Soomaaliya. Waxaan la socdaa baaqa ku wajahan dhammaan xoogagga ka ciyaaraya doorka wanaagsan ee hanaanka nabadeed ee Soomaaliya. Muwaadiniinta dalkaygu, labadii sano ee ugu dambeysay waxaan markhaati ka ahayn in burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo hiddaha dhaqanka jiilasha mustaqbalka. Halkaasi marka uu marayo hal mar ayuu gadaal u noqday, waxaana uu yidhi: waxaa muhiim ah in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay. Wuu sii wato, waxaana uu xusay in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan kasoo horjeedin dhaqanka jilibyada Soomaaliya, laakiin ay kasoo horjeedaan canaasir, sida uu yidhi, oo koolana naftooda isticmaalaya qabyaaladda iyagoona u danaynaya danahooda shaqsiga. Wuxuu intaas ku daray faham la-aanta dadka caadiga aysan ku kala saari karin, kuwaas ayaana keentay inay taageeraan kuwa loogu yeero qabyaaladayaasha dalkeena oo ku keenay ummadda Soomaaliyeed inay kufto, iyagoona sidoo kale dalka kala qaybiyey. Bogga koowaad waxa uu ku gudanayaa in hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey iyo ururada bini-aadanimada ee muddo dheer ay ku howlanaayeen inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalkii sokeeye, una fidiyaan caawinaad ka kooban dawo, dhakhaatiir iyo sidoo kale cunno. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu bogaadinayo dadaalkaasi. Bogga labaad waxa uu ku bilowday in uu ka warbixiyo in kadib markii amnigooda la geliyey khatar in bulshada caalamka ay go'aansadeen laba arrimood. Kow, in ay joojiyaan wixii caawinaada ilaa xabad joojin lagu heshiinayo. Labo, inay cunnada sii qaybiyaan kana badbaadiyaan dadka baahida iyo sidoo kale xabadaha, ayna dadaal kasta ay ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo sidoo kale qalalaasaha. Isagoo mar walba qoraalkiisa dhextaa lagu dhigaya muwaadiniinta dalkaygu, ayuuna bogaadiyey xogiyihii xilligaas ee Qaramada Midoobey iyo magacaabistii uu Maxamed Saxnuun u magacaabay wakiilka gaarka ee Soomaaliya si uu uga caawiyo xogayaha guddiga arrimaha dibadda ee la xiriira xal nabadeed oo loo helo khilaafkan joogtada ee Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo bogaadiyey dalka Mareykanka oo ciidan usoo diray xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgallada Qaramada Midoobey. Wuxuu yidhi: uma aragno tallaabadaasi inay tahay caqabada, laakiin waa xoog caawinaada oo gacan ka geysanaysa nabadda dalkeenna. Si kasta waxa uu sheegay inuu warwar uu ka qabo in la qaybsaday dalalka uu ku sheegay wadamada saaxiibada ah sida Mareykanka, wadamada Yurub, wadamada Afrika iyo sidoo kale wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga. Ayuuna sidoo kale ka codsaday inay caawinaad baaxad leh siiyaan Soomaaliya una fidiyaan dadka ka kooban 1.5 milyan ee u baahan caawinaada degdega oo dhanka caawinaada iyo sidoo kale daryeelka kuna sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale xuduudaha Kenya, Itoobiya. Waxa uu yidhi: waxaan wargeliyey dowladihii inaysan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda si ay nabad ay ugu sameeyaan Soomaaliya, in ay wada shaqeyn ay la yeeshaan hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wuu sii wata, waxaana uu sheegay inuu baaq nabadeed u dirayo Qaramada Midoobey in shuruudaha ciidamada nabadda loogu daabulayo Soomaaliya in aysan la mid noqon xaaladii aan ku sugnayn sanadii 1950-kii ilaa 1960-kii oo ahayd maxmiyadii Qaramada Midoobey. Bogga saddexaad waa kan ugu dambeeya. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Soomaaliya lagu soo afjarayo waqti hore, inuu soo jeedinayo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida sida boqorada, garaadada, malaaqyada, suldaamada, imaamyada, islaanada iyo wafarada. Ugaasyadani kuma uusan soo darin in go'aanadan wax dadaal ah aysan la harin si loo dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu hubinayo laguna soo celinayo madax banaanidii iyo midnimadii ummadda. Hindisahan ayuuna sidoo kale soo jeediyey kaaba qabiilada, waxaana uu ku bilaabay in la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobey iyadoo la kaashanayo Ururka Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Yurub, iyadoona la aqoonsanayo intaas ay tahay danaheenna in la gudagalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarka inuu gaaro dalkeena macluulsan.
In la abuuro tallaabooyinka kalsooni dhisidda oo u dhexeeya dadka gobollada deriska la si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wadahadalka, iyadoo sidoo kale la isticmaalayo tallaabooyinka ku jaango-an hababka dhaqanka. In la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aanan barakada lahayn ee qaybkiisu yahay qabiilka. Intaas kadib waxa uu kula dardaarmay muwaadiniinta dalkaygu, wiil ayaa dagaal ku dhimanaya ee kuma dhalanayo. Waxaana uu ku soo afjaray, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Kadibna saxiixiisa ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waa in saxiixa kadib uu qortay inuu yahay madaxweyne, iyadoo 2 sano iyo bar ka hor xukunka xoog looga tuuray. Hase yeeshee warqadani warqad ka dambeysa oo uu laba bog ahayd oo u diray 10-kii bishii Februari ee sanadkii 1993-kii oo u diray madaxweynihii Maraykanka, lagana helay maktabka kaydka ee Bill Clinton, waxa uu ku saxiixay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maxamed Siyaad Barre ayaana warqadaasi qoray inta uusan geeriyoonin kahor. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda haddii aynu eegno, war qoraal ah oo ay saxiixeen 13 ka mid ah hay-adaha samafalka iyo sidoo kale kuwa xuquuqul insaanka iyo caalamiga ayaana ku baaqay in la qaado tallaabo caalami ah oo deg deg ah oo lagu joojinayo Israa'iil inay sii kordhiso howlgallada militari ee ka wada marinka Rafax. Haddii aanan la joojinin, hay-aduhu waxay ka digayaan wax ka daran cawaaqib xumada bini'aadanimo ee horey ugu dhacday koonfurta dhinaca magaalada Gaza. Hay-adaha oo ay markaasi ku jiraan Save the Children, Amnesty International iyo sidoo kale Oxfam International waxay markaasi hoostay ka xariiqeen musiibada ka dhalatay howlgallada militari Israa'iil ee Rafax oo sii socday, inkastoo dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu markaasi isku raacay xabajoojin deg deg ah iyo sidoo kale tallaabooyin dheeri ah oo markaasi ku meel gaar ah oo ka yimaada maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ. Weerarada dhulka ee Israa'iil ay ka wado magaalada Rafax ee Gaza ayaana sidoo kale halis ku ah nolosha in ka badan 1 milyan oo rayid ah, kuwaasoo intooda badan ku barakacay iyagoo markaasi haysta adeegyo kooban oo muhiim ah oo aanan lahayn meel ammaan ah oo ay markaasi gabaad ay ka helaan. Bayaankan ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyay maqnaashaha qorshaha daadgureynta rayidka sida uu dhigayo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada. Israa'iilna waxay markaasi ku qasban tahay in ay markaasi ay xaqiijiso badqabka iyo sidoo kale fiyoobida dadka rayidka ah ee barakacay. Hay-adahana waxaa sidoo kale loogu baaqay in ay gargaarkooda ay sii laba jibaaraan. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.